Waa kaas, faranjiyeeray ku jiraan, isbitaal Digfeeray ku jiraan, mana loogu tagaayo. Madaxda Soomaaliya nimanka isku sheegaha deerahan ku jirayna u taalla arrintaas.
Zakariya Maxamuud Xuseen kala fogeeye iyo Sawde Maxamuud Xuseen, laba wada dhalatay waxna ku bartay Muqdisho, xilli xalay ay soo baxeen islamarkaana waxay adeeg usoo dooneen walaashooda xaamilaha kuna fuulanaysay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, ayaa iyagoo maraya wadada dabka saaranna mootobajaaj haleeshay xabad jidfurasho ah oo ay rideen ciidamo saaran gaari Cabdibilaah. Zakariya ayaa xabadii ku dhacday kana haleeshay dhanka madaxa, kadibna u geeriyooday, halka walaashiis markii dambe iyadana dhaawac soo gaaray markaasi ay u geeriyootay. Arrintan ayaa noqotay mid dadku ay ka wada argagaxeen, waana dhacdo murugadeeda leh.
Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno.
Haddaba Cabdirashiid Maxamuud Xuseen waxa uu la dhashay Allaha u wada naxariistay Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sowdo. Gooroo warbaahinta la hadleeya ayuu sheegay inaan meydka la aasaynin ilaa walaalihiis ay cadaaladda helaan.
Dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan kaaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan weli nagala shaqeeyaan waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan. Maalin kaste sidaan way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa dad annaga nala mida. Maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeenna taallo, beri ninka mas-uulka ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso, gurigiis waa ka dhici kartaa. Waxayna waxaan noogu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada, eexda iyo wax islaamnimada ka baxsan.
Dhanka kale waxaa hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo sheegay in falkan uu yahay mid ay ka wada naxeen, islamarkaana ay tahay qisadu mid xanuun badan. Waxay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka caruurtooda.
Laba qofood oo walaala ah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay, labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sukuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Haddii dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Meesha waxay ahayd suuq, jidkaas weynoo jaamkaa kaamirayaala ku xihan. Dhacdadaasu gaadiid la yaqaanoo madax wadatay ahaayeen wixii dhacdadan sameeyey. Ilaa wakhtigan haddaanan arag cid barnaamijkaasu ama ay ka dhacday ama ka garaabay haddaanan arag, waxaan u aragnaa inaanay dawladdu wax dana ka lahayn, in cadaaladda sideedaba aanay cid u shaqaysaa ama raadinaysa aysan jirin, maamuladu aanay wax dana ka lahayn.
Waa walaalahay adeerkaya dhalaabay la dhasho. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Waa wiil yar oo hadda jaamacadda meey, adigu waa dareemi kartaa, iyo gabar yar, waa laba da'aadoo isku xigtay. Haddee meesha ay ku dhinteen tuulo ma ahayn, waddo luuqana ma ahayn. Meesha magaalada ugu ma'usantaha waddooyinka waa la kala yaqaanaa, waa waddada dabka. Cid bini aadan waxuma aysan dhiman, niman ciidana oo hubaysanaana dilay.
Muu adkaysan karno waxaan nala ku haayo. Cadaalada u rabnaa walaalaheen, abtigey iyo habrartay cadaalada u rabnaa. Tan kaleeto, haddii xataa aanan waxba ka heli karin, nabadgelyo aa ka helno, hana la nabadgeliyo. Ciidamadu ha ka digtoonaadaan inay ubaxa dalka, ardaydii hadda jaamacadaha kasoo baxdo, waddanka wax u qaba lahayd oo magaca Soomaaliyeed uu kusii jiri lahay, inay baabi'iso.
Baan u aqaani Sakariye, nin fiican u ahaa, wiil aad u fiican waa. Hadda Gurceel ka yimid, cidihii soo macsalaamiyey, haddaa la dili rabay, waddamadaas waa loo dili rabay. Maxay, maasha Allah, marka aad u fiicnaa. Gabadhan gabar fiican ay ahayd, jiil hadda soo baxay dad aad u fiican ay ahaayeen.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.